Wasaaradda Qorsheynta ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay tababarka aaladda xog ururinta waxqabadka sanadlaha ah ee FGS. Tababarkan waxaa loogu talagalay in kor loogu qaado tayada xog ururinta dalka, waxaana ka faa'iidaysanaya agaasimayaasha waaxyaha qorsheynta ee wasaaradaha dalka. Mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Qorsheynta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana goobjoog ka ahaa furitaanka tababarkan. Agaasimaha waaxda qorsheynta Maxamuud Nuur Siciid ayaa sharaxaad dheeri ah ka bixiyey tababarka maanta furmay.
Sida bulshada Soomaaliyeed ay ka warhayaanba, sanad kasta dabayaaqadiisa Wasaaradda Qorsheynta iyo Wasaaradda Qorsheynta Qaranka waxay soo saartaa report ama warbixin sanadeedla ah oo ku saabsan guulaha laga gaaray qorshaha horumarinta qaranka ama tiirarka qorshaha horumarinta qaranka. Si gaara sanadka kan waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa report qurux badan tibaaxaya ama taabanaya dhammaan waxqabadka hay'adaha iyo wasaaradaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Warbixin runtii dhammaystiran aan rajaynayno Ilaahay idinkii in madaxda wasaaradaha iyo hay'adaha ay ka heli doonaan xog dhammaystiran oo ay ku qaataan dhammaan go'aamada dowladda. Siga wasaaradda iyo si gaara waaxdu waxay u xil saaran tahay kormeerka, waxay u xil saaran tahay qiimeynta qaranka, soo saarista warbixinada iyo reportska ee ku aadan guulaha dowladdu ay gaarto. Sanadkan waxaan soo saari doonaa shan report. Reportka koowaad ee guulaha laga gaaray tiirka horumarinta siyaasadda loo dhan yahay, ama reportka koowaad oo kaas ah. Reportka labaad oo ah tiirka arrimaha amniga iyo cadaaladda. Reportka saddexaad oo ah ku saabsan horumarinta dhaqaalaha dalka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Shire oo daafuray tababarka ayaa sheegay in tababarkan maanta muhiim u yahay dhammaan ka qaybgalayaasha, islamarkaana wax badan uu ku kordhin karo shaqooyinkooda.
Ahmiyadaha meeshaan ka leenahay marka waxay tahay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, markaad dhammaysaan shirkan in la ogaado ama aad wax ka qabataan qiimeynta meesha la marayo, heerka mashaariicda iyo waxqabadyada socda, work planada socda dowladda, in la tilmaamo, la ifiyo caqabadaha iyo fursadaha ka jira halkaa, in iyadana aan ogaano waa aad ay muhiim u tahay. Marka noocyada warbixinada sanadlaha ay wasaaraddu ay qabanayso yaa waxay ka kooban tahay ama ay ku salaysan tahay tiirarka aan ognahay ay ka mid yihiin kuwa dhaqaalaha, tiirarka amniga, horumarinta dhaqaalaha, amniga, arrimaha siyaasadda, bulshada iyo cimilada intaba. Tiirarkaas sidaad ogtiina waxaa lagu jaangooyaa ama iyagana gundhigu yihiin qorshaha qaran, waxaa la yidhaahdo National Development Plan.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.